Well done. G with N pronunciation. Marka ay isku xigaan labada xaraf ee kala ah G, okay, aha, G iyo N, ereyga uu ku bilaabo, haddii kelmadda Ingiriisku ku bilaabato G N, laguma dhawaaqo G-da ee akhriska waxaa laga qaadaa oo keliyata xarafka N-ta laga qaada. Tusaale waxaa loo akriyaa nut, gnash, gnaw, gnaw. Ya taa dambe maxaa loo dhihi waayey now? Waxaa loo dhihi waayey intaa u dambeysa. Tusaale ahaan, markay Ingiriisiga israacaan A W, waxaa loogu dhawaaqaa sida o. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah saw, waxaa ka mid ah law, waxaa ka mid ah raw, waxaa ka mid ah paw, waxaa ka mid ah claw. Yacni A W da o o o loo aqriya, marka waa gnaw. Sharaxee loogu muhiimsanana waxa weeye marka af Ingiriiska israacaan G N, G N ta inaan G-da lagu dhawaaqaynin oo akhriska N-ta laga qaadayo. Gnat, nooc ka mid ah cayayaanka. Gnash, ruugid ama burburin. Waxaa leeyahay gnash waa ilka isku xogid. Gnash waa ilka isku xog. Gnaw waa ruugid ama calaayad ama burburin. Okay, markaas almuhim inaad barato waxaan la idhaahdo English correct pronunciation. English correct pronunciation macnaheedu yahay akhriska toos ee dhawaqa tooska ah ee luqadda Ingiriisiga inaad barataa waa shay muhiima, because of wuxuu u fiican yahay dhawaqaaga in lagu fahmi karo. If you speak English with wrong pronunciation, other people can't understand what you mean. But if you talk English with good pronunciation or English with correct pronunciation, people can understand nicely. People can understand you nicely or happily. Okay, haddii aad ku hadasho af Ingiriisi dhawaqeedu sax ee qaldan yahay, dadku ku fahmi maayaan. Haddaad se ku hadasho af Ingiriisi dhawaqeedu saxsan yahay, dadku si fiican bay ku